Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa muuqaal laga sugayey maalmahan oo dhan oo laylahaa maxaad uga soo hadli weyday arrinta Qurux Kudhiigle iyo Maariish, ninka naqaska lagu dhejiyey. Maadaamaan anigu ahaya magaranays fahano. Horta marka koowaad, intaana muuqaalka golin gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegii saarto oo aada igu sharafto. Kolleyba waad daawanaysa, waxba kuma yeelaysee. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Ma garanays, maalinta la qatan wayahay, la qatan yahay, balagta dheer la leeyahay. Aduma blaablag baata. Subscribe-na ii saar, gambaleelkana furo. Soona dhawow. Horta marka koowaad aynu dhegaysanno Maariish.
Maqaldama waa Ilaahay, qof bini aadana ahay, qaladna iga dhici karaa, perfectina ma noqon karo markasta. Meeshaan waxaan ka raali gelinaya dadka walaalihii ah oo qaladka ii
Awkaada ukaada walaal, waa bilaa raaligeline. Gaadhiga baakagare walaal, lambarkaad garaacday waa mashquul, lama heli karo walaal, $0. Qurux ku Dhiigle, waxaad ugu awood sheegatay ee weliba naqaska ugu dhejisa oo aad tiri ha qosli, qosli qosolka kama hele. Soo baasaboor yar ma ahayn? Islaam indhalaaba waxay ku mahmaaday habar habar loo waayey waa hoodokeen bay tiri. Horta baasaboorkii ninkan aad ku buquujisay halkan ka eg, waxaa ku muuqanaya maaha kartoon yar maaha, waa baasaboorkii Canada. Iyo iska leh, iska leh ma taqaanaa? Ninkii aad ku lahayd qosolka maalayacnigaa kama helo ayaa iska leh. Halkan waxaad ka eegtaa baasaboorkii Canada iyo tigidhkii Canada oo wada socda. Malaa weli ma aaminsanid walaal, xeryihii dowladdaad gashay, niman Ingiriis carra la yidhaahdaad isku doonatay walaal. Waa ku sidee? Weli malaa ma aaminsanid. Tigidhka ma warqadda ka soo saaraa? Xaalaha ka eeg. Maxaad indhaha la taagaysaa walaalo? Maarish waa ku sidee? Adigaba Canada waa la geeyey, ninkana annagaa la boodayna walaalo, waanu kaxaynaa sal iyo qalbica nigisaantiisaan ku tuuraynaa Canada. Oo weli indhaha taagaysa miya? Ma aaminaysid baasaboorka Canada inaan saa u kala bixiyo oo sawirkiisii iyo magaciisii ku tusaa doonaysaa, soo maaha? Halkan ka eg walaalo, nimankii lacagta doolarka ku sawirnaya yuurada ayaad isku doonatay walaalo. Oo waxaad iska maqashay Qurux Kudhiiglaad maqashay. Magaciisa ma taqaanid miya? Magaciisa waxa la yidhaha Qurux ku Canada, Canada la yidhaha ninkan. Ya waa isagiiyo macad boorsooyinkiisa sitaa, Canada kusoo socdaa iminka. Adiguna ha qosli marku ku yimaado, qosolka mala yacniga uma baahnin naku cad aan ku arko adigoo qoslaya, xitaa nama soo eegi kartid. Eegmada malayacniga ma ogolin baan kugu niri. Ya ninka shidada weyn laalaadsanaya waa Qurux ku Dhiigle, Canada kusoo socda walaal. Horta mid baan idiin sheegayaa, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, dadyo fara badan baan waxay arkaya la yaabsanaa gabadhan oo ninkan ku lahayd qosolka maalayacnigaa kama helo. Anigu lama yaabin.
Waqti walba.
Okay, wax lagu qosla meesha maba yaalaan, you're just like acting like qosolaa jiloysaa, but mana ku hayo qosol.
Hadalkaa ay tiri wallahi lama yaabin, sababtoo ay tahay horta marka koowaad iyadu markii xaggan la joogtay wax kale iska daaye, hadal yaroo maalayacnu isagu yidhaahdo maarta.
Ama lagugu daadiyo.
Kulahayd agtayda.
Ma lagugu daadiyo?
Aniga kulahayd agtayda.
Ma lagugu daadiyo?
Aniga maya, maya tayda.
Ma lagugu daadiyo?
Waxay ku qoslaysa markaa ma taqaanaa? Qiimaad agteeda ku lahayd ma wax lagu qoslaabaa?
Ama lagugu daadiyo?
Kulahayd agtayda.
Ma lagugu daadiyo?
Aniga kulahayd agtayda.
Ma lagugu daadiyo?
Aniga.
Wax kale iska daa.
Kelmadda ibabi ibabi ma waxa lagu qoslaabaa? Shalay markii Afrika ay la joogtay ee midhka roodhidaa wada cunayeen isaga, iyada iyo Qurux Kudhigli, waxay ku qosli jirtay ibabi ibabi.
Bay camalaas u bislaaday fanaag.
Ibabi ma ahan.
He, an meel xun leega. Meel xun leega.
Maantana markay Canada tagtay waxay ku leedahay kama hela qosolka malayacniga walaala, wax muhiimaan ku qoslaa.
Okay, wax lagu qosla meesha maba yaalaan, you're just like acting like qosolaa jiloysaa, but mana ku hayo qosol.
Dee faham, waxa ka dhex hadlaya waa Canada. Iyadu khaladka ma iskama laha, isagaa khaldan. Xaqiiqadan ka hadlaya anugu. Soomaali hore uga mahmaada, waxay tidhi naagi ninay taqaano ninuu ma taqaano. Haddaad gabadha la fadhigeeda iyo farakiciyaarkeeda iyo gorgoradaha iyo daruucda ka sheekanaysa mar walba aad kala sheekayso, ninkuuma taqaano. Eber dollar. Eeg, marka koowaadba ninkan aan madeerka nahay meesha salaada uu ka xidhay ayaaba khaldanba. Marka koowaad wuxuu la baxay Qurux Ku Dhiigle. Dumarka in la yidhaahdo Qurux Ku Dhiigle ama quruxya waxaa lagu ammaano waa wax iska caadiya, laakiinse maxay tahay nin la baxaya Qurux Ku Dhiigle? Inuu la baxaabay ahayd Dubba Ku Dhiigle ya, oo gabadh kastoo ka hor timaada nash nash oo dhiga nay nay, magaranaysa, oo xagga wuu magaranaysa Dubba Ku Dhiigle ya, waa waxa nin ragga lagu ammaano, waa caadi wey, magaranaysa. Laakiinse Qurux Ku Dhiigle maxaa la yidhahdaa? Haddii ninkaas uu ahaan lahaa Dubba Ku Dhiigle, waxay Kenya ka tegi lahayd Maariish iyadoo xalkan magaranaysa ardilahi waasacan tahay. Laakiinse Qurux Ku Dhiig noqday. Quruxda waa la daawadaa, quruxda waa la daawadaa, manfac ma laha. Sheeko ayaa niiga sheekeynaya aad aada ugu qusli doontaa. Magaalada Burco ka dhacday. Nin aanu saaxiib nahay, magaciisa ma sheegayey, ayaa gabadh ay isjeclaayeen. Gabadhii uu jeclaa ayaa reerkoodu sharci Sweden ay u iibiyeen. Waa waddanka maanta aan ku noolahay anugu. Markii ay u iibiyeen gabadhii, waxay tii ninkan aan jeclaa hortaa lee meheriyo. Markii safaaradda Etoobiya looga yeedhay, markii hore reerku way diideen, khasab bay way la dagaalameen. Waa la isu meheriyey, waa madaxa loogu buuxinayay. Reerku shax bay la ciyaareen. Waxay yidhahdeen meherka kolleyba hadha waa iska furi doontaaye, isaga meheriyo, xagga marka tagtana iyada damba ugu carari. Ninkii gabadhii waa loo meheriyey, sidii bay ku duushay. Aniguna Hargeysaan berigaa ka imi, Burcaan tegay, waa lay sheegay. Anigoo maalin dukaankooda la fadhiya, ninkii inanta loo meheriyey oo aan saaxiib nahay oo gabadhiisu tagtay iyo walaalkii oo la fadhiya. Marka arrintii bay iga warrameen. Ninkii aan saaxiibka ahayn ee gabadhiisu dhooftay ee loo meheriyey su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi gabadhaa meher keliya wax ka tari maaye, markii gabadha aad mehersatay hal habeen ama laba habeen ma laysukin xareeyey oo magaranaysa gogosha digada ma iskaga dhigteen oo ma isku baaba'deen shahiid yaa muuminiin? Wuxuu ku yidhi maya, waar maya maya niyo ya gabadh aroos bay baahnayd, waxba ila gal. Waxaan ku idhi haddaba dumarka meher iyo waxaasi ma xakameeyo, qalbigoodana ma soo celinaye, samir iyo imaan saaxib, nin kale guursanaysaa taanaan ku ogay. Ilaahay baan ku dhaartay hadalkaa markaan idhi beni nii sheegi maaye. Isaga walaalkii baa igu soo boodiyey oo yidhi warya warya, waa nina kee niyadda ka dilna ninka saaxiibkaasaa ula hadlay. Ilaahay baan ku dhaartaye, wallaahi bilaahi tollaahi, arrinta sidii aan u idhi bay noqotay. Gabadhii Sweden markii la keenay rag kale isbarteen, may garatay. Dhowr sano ka bacdi dalkii waxay kusoo noqotay iyadoo warqaddii ninkii ka doonaysa. Warqadaydii marka hore warqadda ninka iga soo qaaday, wuu diiday. Dalkii bay kasoo degtay, warqadaydii sibay tiri, khasab bay ka qaaday, may garatay. Ninkii aan saaxiibka ahayn gabadh Sacad Muuse oo goba ayuu guursaday, afar ciyaal u dhashay, Ilaaha barakeeyo, may garatay. Marka ujeedkan hadalkay ka leeyahay, qofkii caqli leh fahmaya. Dumarku na walaa ma diracaasaad soo iibsatay, ma googoradanaad soo iibsatay, walaa keeshiligaa imisaa lagaa soo siiy, waxaa ma dheelaan walaal. Iya sheeka qanaayad lama baahna. Ha Waar saaxib, qurux ku dhiiglow saaxiib, gabadhaas intaana duuli lahayn haddii aad hee ha-da iyo xaqiiqada kala hadli lahayd, qodob muhiima oo aad kaga dhiijin lahayd halkaad maanta aad ka tahay qurux ku dhiigli, haddaad noqon lahayd dubba ku dhiigle, arrinkaaga waa kala kici lahaa saaxib. Laakiin sidaas prank baan samaynaya, jacayl, sheeka khanaayid, fiyooraha keen, keegan dircaymsa laga sosi wataa maanta kaliftay in lagu yidhaahdo "Shut up, shut your mouth, what do you want from me? Excuse me, get lost." Muuqaalka laygii saar. Guud ahaan wixii aan ku sheegay o dhan kafta bay ahay. Hay cunin, muuqaalka laygii saar niyo. Bye bye niyo, waan xanaaqay niyo.